Waar 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa maanta baraha bulshada qiso la yaab laa qabsatay, qisadaas oo ah Saalax Sanaag iyo Cali Saki. Haddaba labada nin
Saalax Sanaag iyo Cali Saki khilaafkooda sababta ay reer Hargeysa u dhammeyn la'yihiin oo labadaa nine dhalinyarta ah ay u heshiisiin la'yihiin maxay tahay?
Waa idin salaamay. Intaa markii laga soo tago, ilaa maanta waxaa arkayaa laba wiil oo saaxiibo ah oo fanaaniina oo sas loo hadalhayo oo labada dhinacba la caayayo. Kuwa xagga kale waxay caayayaan Saalax Sanaag, kuwan waxay caayayaan kii kale. Horta dagaalkan Goojacade fanaan ma harin oo BK baa ku jira.
Cabdiljabbaar Maxamed Ismaaciil.
Dadku waxaad dhuraysaan dhega uma hayaane, dhici maayo Muuse, hadalyaanu kaa dhicin.
Nahay madaxweynaha iminka Kenya joogay xukunka hayaa madaxweynihii.
Waana nasiib haddii raggii buuraha fuuli jiray maantayna wacdiyayaan oo qarankii naga wacdiyayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta la ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii kuwaana soo boqoto, waxaan kaa codsanaya muuqaalka subscribe, like, share. Wixii fikirkaagna commentiga hoose ayaa kuu furan. Asxaabi, soo dhawaada. Shalayta waxaa dhacay arooskii qarniga, arooskaasoo khuseeyey wiilka loo yaqaano Cabdi Jibaar Gacaliye. Waxyaabihii la yaabka lahaa ee xalfadda lagu dhex arkay wuxuu ahaa fanaanka Cali Saki iyo fanaanka Saalax Sanaag muddo ayay ahaayeen saaxiibo, walaalo dhaba oo nafta isku hura, laakiin arooska dhexdiisa waxa ay dadku hadal hayeen oo isha ku hayeen in aan labadaa nin wax saaxiibtinimo aanay muddadaas ka dhexaynin. Marka Soomaali badan ayaa isha ku haysay arooskaas iyo labada inamood ee saaxiibtinimadoodii ay hoos u gashay. Marka haddaba labadaa wiil waxaynu leenahay saaxiibtinimada wax walba ka weyn. Qasabna maaha dee dadku inay isla hadlaan haddii ay saaxiiba yihiin, hadday walaala yihiinba, laakiin markasta yaan cuqdad iyo xaasidnimo toona yaan dhexdiina lagu abuurin baan leenahay. Muuqaalka like garee, share garee, wixii fikirkaagana commentiga hoose nagula wadaag.
Saalax Sanaag iyo Cali Saki khilaafkooda sababta ay reer Hargeysa u dhammeyn la'yihiin oo labadaa nine dhalinyarta ah ay u heshiisiin la'yihiin maxay tahay? Dhalinyarta reer Comentiland maanta waxa ay raadinayeen hal mar inay arkaan Cali Saki iyo Saalax Sanaag oo laabta isgelinaya, isla mar ahaantaana iscafiyey oo khilaafkooda dhammeeyey. Maanta sidaad ogeedeen, ninka Cabdijibaar loo yaqaano meherkiisii ayuu ahaa. Meherkaasna waxaa joogay Saalax Sanaag iyo mataqaanaaye Cali Saki iyo dhalinyartii kaloo dhan. Dadka kaloo dhan waa iswada salaamayaan, laabta ayaana iswada gelinayaan ilaa laba qof mooyaane. Labadaa qofina waxaa weeye labadii nin ee saaxiibada ahaa tan iyo markii uu fankoodu soo bilaabmay. Runtiina waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo lilaahi ah. Social mediahana waxaa laga arki jiray inay ahaayeen rag adduunka iskugu jecel, ceeshoo milixna isku ah, dhib iyo dheefna wada qaybsada. Balse maanta labadii nin waxaa la arkaa inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Reer Comentiland iyo shacabka taageera labada fanaan waxa ay rabaan in labada nin la heshiisiiyo. Daahagaas iyo fanaaniinta kale ee raggan ka agdhowdhow iyo ragga ugu culculus magaalada Hargeysa arrinkan way dhammeyn laayihiin. Miyay ku jiraan oo waxay wadaan sidii aan labada nin u heshiisiin lahaayeen? Garan maayo. Balse anigu maanta waxaan indhahayga ku arkay labadii nin oo hoolka kala dhuumanaya. Calisaki baa halkaa fadhiya, Saalax Sanaag wuxuu fadhiisanayaa ilaa fayta halkaa meel baa la iskugu imanaya. Calisaki baa arkaysa Saalax Sanaag takaluu ka goynaya. Shacabkiina waxa ay raadinayaan meherkaas fideoyada laga soo duubayo, bal xataa labadii nin oo bal gacanta xataa isa saaraya marnaba la arki maayo. Labadii nin waa kala dhacayaan. Marka halkaa waxaa nooga soo baxday, haddaan reer Comentiland nahay, labadaa nin ee saaxiibada ahaa, ceeshoo milixda isku ahaa, inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Arrinkanna inaad dhammaysaan baan rabnaa, aad dhex gashaan daahagaasoo abwaan labada nin heshiisiinaya oo waxaad tidhahdaan: "War ilmaada reer, saaxiibtinimadiinni soo celiya. Adduunkan mataqaanaa waa laba maalin, iscafiya, caloosha iska sii daaya. Waxaana isku haysaan garanmayna anugu niyo. War ilmaada reer heshiiye." Wallahi xaalku waa adagyahe. Anugu labada nin maanta waxaan arkay inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Waxay isku haystaan garan maayo, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo reer Comentiland ah inay labadaa nin iscafiyaan. Caawa arooska waan aragno labadii nin laabta isgelinaya oo aan waxba isku hayn. Reer Hargeysow, hawshaa gala insha Allah biidnillahi kar aad baa.
Waa idin salaamay. Intaa markii laga soo tago, ilaa maanta waxaa arkayaa laba wiil oo saaxiibo ah oo fanaaniina oo sas loo hadalhayo oo labada dhinacba la caayayo. Kuwa xagga kale waxay caayayaan Saalaxsanaa, kuwan waxay caayayaan kii kale. Horta dagaalkan Goojacade fanaan ma harin oo BK baa ku jira, shiikh ma harin oo BK baa ku jira, garaad ma harin, madaxweyne ma harin. Haddana saas tahay, dadku dad wada dhashay weeye, dad wada jira waaye. So aniga khaasatan saaxiibadayda best friendka gabar Isaaqa wey, mafahanta, adduunka ugu jecelahay. Intaa markii laga soo dego, dadku waa walaalo, wiilasha tanna wiilal saaxiiba ah weeye. Waxaa jira waxa ka weyn waxa dhexdooda yaala. So waxaa idin dhiraa hadluusa idinka tegin, berri oo video bay soo duubayaan ayagoo wada socda saaxiib. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waar 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa maanta baraha bulshada qiso la yaab laa qabsatay, qisadaas oo ah Saalax Sanaag iyo Cali Saki. Haddaba labada nin way ishayaan. Waar ilmaadereerinta tol tihiin, maanta waxay isku yimaadeen meherkii Cabdijabaar Gacliye. Waar anugu halkan eedayn waxaa ka saarayaa laba qof, labadaasoo ah Hibaaq Gobaad iyo Cabdijabaar Gacliye. Maad isku keentaan oo qacan saartaan? Dadku waa isku dhacaaniyowe. Waar halkan midda kale waxaan ka leeyahay reer komitiyow amba reer TikTokow, anaa ilmaadeer raxantaydii haya, labadan nin waa ishayaaniyow. Sida 24ka saacadood labadaa qof aan dhaleecaynaya ha laysku keeno. Dadkuna waa isku dhacaan, dadkuna waa isku khaldamaan. 24ka saacadood u dambeeyey labadaa nin iyo ha laysku keeno. Labada qof ay isku keeneen waa Cabdijabaar Gacliye iyo Hibaaq Gobaad. Si deg deg ah laysku keeno niyo.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله.
Gabadhiyo wiil gacaliyo xigaal gesigii haye ee uu garae garab joogaba ahoy hurdada gam'e ani way gelgelin gelgelin waxaan guraye wucla roorayeen u gadabnoode. Gabadhiyo wiil gacaliyo xigaal gesigii haye ee uu garae garab joogaba ahoy hurdada gam'e.
Cabdiljabbaar Maxamed Ismaaciil, waxaan kuu guuriyey oon kuugu meheriyey Niciima Cismaan Aadan oo walaalkeedii wakiishay oo giraam oo dahaba oo nooca dhexa ma aqbashay? Meherkaa iyo guurkaaba ma aqbashay?
Aqbaltu.
Guul dhararta adgaadho walaalo, anigoo helay bay ka dhignaatay. Dhaliil ruux kula maagay walaalo, dagaal baana dhex yaala ilayne dhayal maaha.
Wacdiyayaan oo qarankii naga wacdiyayaan. Waxaan u ducaynayaa caruuska iyo caruusadda. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka yeelo kuwii ubad khayr qaba iyo guri wacan oo islaam oo wanaagsan dhisa. Intaa kadib, koleyba in badan baa laiska waaninaya arrimaha siyaasadda oo ayaan aad loogu fogaan. Hase yeeshee saaxiibkay Saciid baa halkan ka hadlay iminka oo guul ku sheegay safarkii uu madaxweynuhu ku tegey dalka Kenya. Kama xumin in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul u soo hoyato. Waa tii aan u taagnayn, waa tii aanu jeclayn, laakiin yaro xajiyaanu leenahay. Haddii aad dhaliil aad yaro gedmataan, waa laidin saxayaa. Sixidda ha ka baqanina. Waa halka waxaan u taagan waa in laydin saxaa. Wixii aad geysatayna waa la sheegayaa, wixii wanaagaana qaranka wax usoo kordhodhowna. Waana nasiib haddii raggii buuraha fuuli jiray maanta ina wacdiyayaan oo qaranka inaga wacdiyayaan. Intaa markaan ka tago, waxaan leeyahay Somaliland guusheeda waa midaynu wada taaganahay. Xisbigaygana waxaa hogaaminaya rugcadaaga u soo halgamay ee dhiiggiisii u soo shubay, aynu taariikhdiisi garanayno. Kaa iyo cidda ag taaganina qaranka inay u dhimato oy difaacday u joogtaa, inay dhaawacdo ma joogto. Saye waxaanu leenahay socor badaradka safarka aad u baxaysaan iska hubi.
Dadku waxaad dhuraysaan dhega uma hayaane, dhici maayo Muuse, hadalyaanu kaa dhicin. Dayax baan iyo odaygoodu gaadhiga saddex gaadhaynu kala raacnay oo saddex waddo kala haya. Gaadhiga Kulmiyay saaraayeen iyagu. Siyaasaddana waxaa ku ceeba laba gaadhi inaad raacda. Inaad gaadhi raacdo ceeb kuma ahe, waa ragannimo. Ama dee abtiyaashay waa niman cod weyne. Markaa aamin bay xoog u yidhaahdeen. Xafladda Aniga waxaa layga casuumay dhinaca Cabdijabbaar, aabbihiina saaxiib baannu ahayn, casuumadduna xaggaasay iiga timi. Markii aan madasha soo galay ayaa waxaan arkay labadii guddoomiye xisbi, Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dhinacii aan aniguna fadhiisan lahaa fadhiya. Dabadeedna waan fakaro, waxaan idhi, war aamiinta aamiinta gaadhsiiyo kafadiyo bardaanka.
Nahay madaxweynaha iminka Kenya joogee xukunka hayaa, madaxweynihii Muuse Biixi ay wada tartameenee ka helay ee aan hambalyaynin, aan xafladdii xilwareejinta imanin. Madaxweynihii Muuse Biixi ee aan la hambalyayninina waxa uu ahaa maanta kii ugu horreeyey ee hambalyeeyey. Horta waxaan idiin sheegaynaa, annagu qolo cusub oo imika timina ma nihin. Aanu garanaynay anagiyo xisbigaannu madaxda ka nahay intaanu.
Guul dhararta adgaadho walaalo, anigoo helay bay ka dhignaatay. Dhaliil ruux kula maagay walaalo, dagaal baana dhex yaala ilayne, dhayal maaha walaalnimadeennu.